Guddigii khilaafaadka ee laba reebayey, ee saddex reebayey, ee mid reebayey, ee mid kale reebayey, wiil yar oo dhallinyaro ah baan arkay oo guddiga khilaafaadka lagu daray oo laygu yidhi ina Cabdixaabsadaa dhalay. Sabab ninkaasaa u ahaa oo la adeegsaday. Nin baahani gob maaha. Nin dhallinyara ah buu ahaa, wiil yar. Hotel Xamdi baan ku arki jiray. Dee nin baahan, ninku hadduu baahan yahayna gobonnimadu way ka dheer tahay. Wiilkaasaa loo adeegsaday. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Nimanka la yidhaahdo Wacays Cabdulle, anigu Dhulbahantaha maanan kala aqoon, waan soo kala bartay. Anigu maana khasaarin, khasaare iguma dhicin, faa'iidaa igu dhacday. Waxay lahaayeen xildhibaan baa laygu yidhi, waxaana golihii dhaqanka aan ku arki jiray nin aad u dheeraayo u xoog weyna, ma aqaan Cabdikariim iyo wax la odhan jiray. Nimankaa kursigoodii waxay ahaayeen dee in garaadkoodu qoro ama kusimo garaadkoodu inuu qoro. Mashqare ayaa Allah yarxamu dhintay, maanu qorin. Kuraasta la boobay oo ina Garaad Saleebaan qoray buu ka mid ahaa. Wacays Cabdulle ninkii ay keensadeen lama qaadan. Ninkii Firdhiya rabo ee uu aaminsan yahay inuu u codaynayo, ina Garaad Saleebaanna aaminsan yahay, ina Garaad Ismaaciilna aaminsan yahay, ciddii waxaa dee xun ee soo baxay taageersani aaminsan tahay, waa la saxeexay. Waxaan laygu yiri Garaad Saleebaan baa u saxeexay ina Garaad Saleebaan. Cawaaqibkeeda wuxuu noqon doona ma aqaan, laakiin markaad xuquuq reer leeyahay aad reerkii dafirto, waxay noqon doonto ma naqaan. Laakiin meesha waxa aan kaga imi dad isnacay oo aan israbin, sida ay sanad dambe ku wada joogi karayaan, siday laba ku wada joogi karayaan dambe, Allahu yaclam. Dulqaadkana qofku hadduu ka farabato marka dambe wuu qarxayaa sidii fulkaanihii. Waxaan ku ogaaday Hotel Xamdi baan ku jiray. Hotel Xamdi bay maalin maalmaha ku shireen. Markaasaan idhi, war shirkani muxuu ahaa? Nin baan weydiiyey, wuxuu ihi Wacays Cabdulloo caraysan baa shiraaya. Sidaasaan ku helay xogta. Abob, sidee baa xaqdarro iyo boob u hana qaadaan? Ma garanaya anigu. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Anigu qofaan been ka sheegayo iyo qabiilaan been ka sheegayo iyo qoysaan ka been ka sheegayaa ma jirto. Wixii aan soo arkay baan ku dhac u leeyahay inaan tilmaamo. Ninowna ha ka xanaaqin. Maxaad ugu xanaaqaysaa? Waad samaysaye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Sida aan taariikhda ku hayo, magacan Bahanugaaleed niman xakiimiina oo waxgal ah baa bixiyey oo sameeyey oo dadka ururiyey.
Cadaalad darra Maxamuud Garaad bay Bahanugaaleed u samaysatay. Raggii sameeyey aakhiray jiraan, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta raggii sameeyey haddii looga warrami lahaa ragga maanta jooga waxay samaynayaan, way yaabi lahaayeen, waana mudaara dilaaci lahaayeen. Afkaar la khasaariyey unbay noqon lahayd. Hadalka ugu weyna waa sidee Alla idiin galay? Si dadban oo hawl yar baad Maxamuud Garaad calooshiisii u gasheen. Waxaa caddaynaya maalintii dhoweed ee ninka Qayaar ra'iisal baarlamaanka isu soo sharaxay, yaa ka codeeyey? Yaa ka codeeyey? Bahanugaaleed xildhibaanadoodii intii u badnayd ma aanay siin codka. Subxaanaka yaa cadiim. Tacab iska dhan iyo xikmad iska dhan iyo feker iska dhan ayaa ragga maanta jooga khasaariyeen. Waxba magacooda ku fali maayo, maxaa ku falaa? Waayo dad mustaqila bay ahaayeen oo meel taagan oo saddex meelood wax ku qaybsada oo waxa ay rabaan iyagu Bahanugaaleed ka shawra. Waa kaa Lugatoor meel ka qaylinaya, kuwii Lascaanood joogay waa kuwa ra'iisal baarlamaankii isu qoonsaday, waa kuwa ina Garaad Saleebaan iyo ninka la yidhaahdo ina Garaad Ismaaciil dhexdoodii calooshoodii galay. Musibar qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waan maqlaayay Boocane ayaa la keenay ciidan oo uu keenay Lugatoor. Ma aanu yimaadeen. Waxaa keentay wixii ka dhacay Laascaanood. Waxaa keenay ugaaskii oo saxiixiisii nin laga tirtiray. Waxaa keenay talaxumida Maxamuud Garaad. Waxaa keenay anaaniyo. Waxaa keenay fekerkii qaldanaa ee Xamar laga soo waariday ee lagu soo dhex tuuray SSC Khaatumo iyo Laascaanood. Kuwo kalena way raaci doonaan.